Ku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Nin ku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane.
Haya, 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 hamjambo watu wa Winza, mko wazima? Mimi ni mgombeaji wa hii kiti ya Galbeed na ninaitwa Yusuf Ahmed Badi kwa majina. Naomba kura yenu, na mimi nataka kuwaletea maendeleo kama barabara. Si hizi barabara ziko mbaya? Barabara tutatengeneza, tutafanya kazi pamoja na ile serikali ambayo itakuja, na ile mahali ya kwanza tutaanzia ni hapa Winza, sawa? Sasa maneno ya afya tutatengeneza, tutaleta hapa dispensary hapa Winza, tutaleta dispensary ambayo itawahudumia nyinyi, sawa? Na ile kitu kingine tutafanya ni tutafanya mambo ya maji, tutatengeneza vizuri, tutafanya piping system ya maji nzuri ambayo kila nyumba hapa Galbeed ipate maji, sawa? Tuko pamoja na tusaidiane, na naomba kura yenu na tufanye kazi pamoja, sawa? Na nitakuja kuwatembelea tukae pamoja. Asanteni sana.
Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane.
Asalaamu calaykum reer Bulasheekh. Asalaamu calaykum. Ma fiicantiin? Maanta waxaa waaye maalin weyn bay noo tahay, maalin farxad bay ii tahay inaan wejiyaasha reer Bulasheekh aan soo dhex istaago oo aan salaamo oo aan isbaranno. Marka ani magacaygu waa Yuusuf Axmed Baadi, mudanaha kursiga Galbeed u tartamaayo. Maxaan iga baahan yahay inaad garab isiisiin oo kuura ay siisiin. Soo ma isiinaysiin? Soo ma isiinaysiin? Waa mahadsantihiin. Anigana maxaa ballan iga qaadayaa inaan iniin shaqeeyo oo horumar aan iniin keeno oo dowladda soo galayso aan la shaqeeyo oo biyo aan inii keeno, waddooyin aan inii keeno, aan inii keeno caafimaad iyo baahi idil oo aa qabtiin. Marka wixii aa qabtiin oo baahina waa inii imaanayaa, waa ii sheegaysiin, waan wada shaqaynaynaa. Marka maanta maxaan iskugu soo baxnay inaan isalaanno, waana mahadsantihiin saa igu soo baxdeen. Marka anigana waxaan idiin ballan qaadayaa inaan inii abaalgudo insha Allah. Dhibaatooyinka aa qabtiin waan fahansanahay, inaan inaga bixin doonaa insha Allah, anaan inaga bixinaya. Aad baad umahadsantihiin.
Murtidiyo dhammaanba wax garadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada.
Aniga magacayga waa Yuusuf Axmed Baadi oo u tartamaya kursiga MCA Galbeed Ward. Ma garatan? Marka waan isalaamayaa. Maanta maalin weyn bay noo tahay inaan wejiyaashiina arko, farxad bay ii tahay. Waan wada shaqaynaynaa insha Allahu. Kuurihiina u baahanya, kuurihiina samaysinaysiin, kuurihiin samaysinaysiin. Anigana waxaa inii ballan qaadayaa inaan iniin shaqeeyo oo baahida aa qabtiin aan iga bixiyo insha Allah. Waa iniin shaqaynayaa. Waxaa u baahan tihiin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto isbitaal, hadday noqoto waddooyin, wax walba u baahan tihiin waan iga shaqaynaya insha Allah. Dowladda soo gashana waan la shaqaynaynaa. Kuraasta Galbeed, kursiga Galbeedna waan kala jaraynaa, laba kursi aan ka dhigaynaa insha Allah.
Guurtidiyo wax garad gacalkii Jubbaaba garabsada midnimo oo wada guntada.
Ka khudbaynayo oo u taagan kursiga MCA Galbeed. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Baadi. Waxaa og yahay in dhibaato fara badan ayna haysato, xagga hadday noqoto waddooyinka, xagga caafimaadka, xagga biyaha. Marka aad iyo aad ayaan iga danqaday dhibaatada inay haysato, inaan iga dulqaadaan rabaa. Idinkana maxaan iga baryayaa inaa ila shaqaysiin oo kuurihiina ay siisiin, anigana aan inii istaago, aan inii shaqeeyo insha Allah. Haddii yidhaaho aan isgarab qabanno.
Marka ani xaafaddan waa xaafadayda, aad bay igu dheer tahay, xaafadaha kale way iga duwan tahay.
Hadda lees xastay ama lees xaasiday, Cabdi baan u xiran oo xilka noo xafidi.
Maasha Allah, maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaan arko, aan isoo dhex istaago. Marka aniga maxaa yahay nin meeshan ku dhashay, gurigaas intaan ku dhashay, soo ma ogidin? Ani xaafaddan waa xaafadayda, aad bay igu weyn tahay. Marka waxaan u taagan yahay kursiga Galbeed Ward MCA. Magacayga waa Yuusuf Axmed Baadi. Marka waxaan maqlay, aan ogsoonahay in dhibaato fara badan inay haysato, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto horumarka idil oo dhinac walba, iskoolada, bursary hataa in dhibaato naga haysato. Marka ani waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allah, haddaan soo galo dowladda dambe inaan la shaqeeyo, oo weliba kursigan Galbeed waa kursi aad u weyn. Waxaan ku tala jiraa, insha Allahu, in meeshan subcounty laga dhigo oo subcounty gaar ay noqoto. Midda kale aan ku tala jiro maxaa weeyaan in kursigan Galbeed aan kala gooyo oo aan laba kursi ka dhigo, laba kursi aan ka dhigi doona Galbeed. Soo ma rabtiin saas? Nin ii shaqeeyo laba kursi iga dhig Galbeed, soo ma rabtiin? Galbeed marka waan kala goynaynaa, laba kursi aan ka dhigaynaa, horumar baan idiin keenaynaa, insha Allahu, aan wada shaqayno. Marka maanta waxaan iigu imaaday inaan kuurihiina niga baryo, kuuraha isiiya, anigana waan idin shaqayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkaas niga dulqaado, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Hadday noqoto biyo, insha Allahu, waanu u istaagaynaa, waanu keenaynaa, ma garateen? Dowladda soo dhalanayto waan la shaqaynaynaa. Markii dowlad cusub ay noo dhalato, biyaha inii keenaynaa, waddooyinka inii suubinaynaa, caafimaadkaan ka shaqaynaynaa. Waxaan maqlay xabad daawo inayna haysan. Daawo may haystaan? Daawo may taallaa meeshan? Ceeb weyn baa meeshan taallaa. Insha Allahu, aniga waxaan ka shaqayni inaad daawo aa heshiin, biyo aa heshiin, barabaraha aynii suubinno. Galbeed waa ward aad u weyn, waa kursi MP u dhigma, ma garateen? Kursiganeeto waan kala jaraynaa, laba kursi aan ka dhigaynaa. Waxaana ku tala jiraa, insha Allahu, kursi MP ah inaan keenno Galbeed, oo Galbeed uu noqoto kursi gaar ah oo MP ah, insha Allah. Biyahana waan keenaynaa, waxa dhibaato aa qabtiin oo idilna waan ka shaqaynaynaa. Maternity-ga maxaa maqlay dumarka meel ay ku dhalaan inay haysanin, waanu ka shaqaynaynaa taaseeto, insha Allah. Marka aniga garab isiiya, waan idiin shaqayni. Dowladdaneeto cusub oo dhalanayso garab baan siinaynaa. Markay soo gasho shaqooyin badan baan insha Allah idiin qabanaynaa, horumar baan keenaynaa. Taaseetana ku tashada, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Saasaan isleenahay reer Buula Madiina, waan igu kalsoonnahay, ma garateen? Waan igu kalsoonnahay. Waxaa tihiin dad aan ku xisaabtamayn. Maxaa tihiinoo dadka wadnaha u eh Galbeed. Galbeed wadnaheeda waa halkaneeto, halkan baa Galbeed wadnaheeda eh. Marka waxaan keenaynaa horumar oo idil, meeshana laga bilaabaya. Halkan baa wax walba laga bilaabi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Garab baan idinka rabnaa, kheyr baan idin rajaynaa, insha Allah.
Dambiliyey haddaad Cabdi doorataan, danta adag duruufuhu weynatay.
Aniga magacaygu waa Yuusuf Axmed Baadi, ninka u loolamaya kursiga MCA Galbeed Ward. Marka waxaan ogsoonahay inay baahi fara badan ay jirto, oo hadday noqoto waddooyinka inay dhibaato badan iga haysato, hadday noqoto biyaha inay baahida ay jirto, waan ogsoonahay. Wax qarsan maaha, waqti dheer ayay jirtay. Waxaa u baahan tihiin mudane inii istaago oo horumarna i gaarsiiyo, oo ininkana ha caawisin oo kuurihiina ha ku caawisin. Kuurihiina soo mii siinaysiin? Kuurihiina soo mii siinaysiin? Anigana waxaan ballan inii qaadayaa inaan horumar aan i gaarsiiyo. Dowlad cusub baa dhalan doontaa, biyaanu keenaynaa, waddooyin baan keenaynaa, isbitaallaanu keenaynaa, daawooyin baa helaysa, insha Allah. Ma maqasheen? Galbeed waa kursi aad u weyn, waa kursi MP u dhigmo. Aniga waxaan ku tala jiraa, insha Allah, kursiganayto in kursi MP laga dhigo. Ma maqasheen? Kursigan kursi gaar loo gooni noqon doonaa, MP aan ka dhigaynaa, wardyaashana waxaan ka dhigaynaayo laba, waa la kala jaray, insha Allah. Meeshan baahi fara badan bay qabtaa.
Shaqo badan bay u baahantay in laga qabto. Anigana waxaan u istaagi oo meel walba aan u geli in sidaanu horumar aan igu keeni lahayn oo kuraas badan aan ku heli lahayneen oo dadkana dhibaatada uga bixin lahayn. Maqashan? Meeshan gacan bidix baa lagu qabtay, gacan bidix baa lagu qabtay. Gacantaa bidixda ninka saari lahaa waa aniga. Maqashan? Anigaan iga saaraya gacantaasayto bidixda lagu qabtay, gacanta midigtaan lagu qabanaya insha Allah. Gacanta midigtaan lagu qabanay, number one baa ka noqonaysiin Galbeed. Wax walbaa u baahan tihiinna waa helaysiin insha Allah. Horumar fara badan baanu keenaynaa. Dowlad cusub waanu wada shaqayn doonaa dhalanaysaa. Wax walbana maxaa weeyaan way hagaagi doonaan insha Allah. Idinka waxaan iiga baahan yahay inaad garab isiisiin oo kuuraha aa isiisiin. Anigana waxaan idiin ballan qaadi sida ugu dhaqso badan in horumar uu soo gaaro insha Allah. Wax walba aa rabtiinna waa helaysiin. Garab ii noqda insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Waa inii imaan doonnaa, waan tashan doonnaa insha Allah. Ilaah khayr hana siiyo. Waa ii soo baxdeen, sida ay ugu soo baxdeen baa idinkana idiin wanaajin doonaa insha Allah.
Garwadeen daacado gobonimo laho, guushahano adaa horumar gaadhsiin dadkee.
Dowlad cusub baa soo dhalanaysaa. Dowladda cusub inaan wax ku darsanno oo anigana garab ay u noqotiin oo aan wada shaqayno insha Allah. Marka maxaanu suubinaynaa in aanu kursiga neefta Galbeed aan laba kursi ka dhigno. Soo saa martin? Soo kursiga dhinacan Bulamadiina martin ilii jaro, kursiga dhinacan Bulamadiina sidii lagu geli lahaa ayaan ka shaqaynaynaa insha Allahu. Kursiga Galbeedna waxaan usoo dhicinaynaa inuu kursi MP u noqdo. Ma garateen? Township waan kasoo go'aynaa, kursi gaar anaka aan leenahay aan yeelanaynaa oo MCA-yaashiisa wata. Ma maqasheen? Saas unbaa horumar lagu gaaraa. Marka dadaal fara badan bay u baahan tahay. Nin wax bartay oo horumar keeni karo oo meel walba geli karo ayaa la rabaa. Ma garateen? Marka Kenyada ay wax ay u tartamayso oo wax ay qaybsanayso, nin idin dhex galo oo wax niga soo dhicay u baahan tahay, soo maa? Marka horumarkaneetana waa helaysiin, biyaha iyo waddooyinka iyo wax walba la keeno waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Garab inoo noqda hadda, ani garab isiiya, kuuraha isiiya. Maanta anaa lii baryayaa, beritan insha Allah waxaan inii abaalgudaya insha Allah. Abaalkiina lama gudi karo. Marka insha Allah ani garab baa inii noqon, idinkan garab ii noqda. Aad baan u mahadsantihiin, shukran.
Garwadeen daacado gobonimo laho, guushahano adaa horumar gaadhsiin dadkee.
Gurigayga wuxuu ku yaallaa halkan Buulaxagar. Buulaxagar anigaan guri ku leeyahay, ma garatan? Hadda ka hore anoo MCA ahayn 2014-kii, waagii Nadiif Jaamac governor u ahaa, anaa biyo u keenay reer Buulaxagar dhinaca seeto. Waxaa laga soo jiiday jaamacadda, laga soo jiiday biyaha seeto, anaa soo geliyay, ma garatan? Anoo MCA ahayn aan Buulaxagar hadda ka hore biyo keenay. Haddana waxaa waaye haddaa MCA ay siisiin, maxaa iniin ballan qaadayaa inaanu biyo iniin keeni doono xaafad walbo ee biyo la'aan noqon doono insha Allah. Waddooyinka waan iga hagaajin doonaa, isbitaallada biyaan keeni doonaa, horumar walba aad rabtiin insha Allah waanu keeni doonaa. Ma maqashaan? Marka ani waxaa maanta inigu imaaday inaad garab ii noqotiin, codkiina ay siisiin, anigana aan inii hagar baxo, habeena maalin aan seexanin, habeena maalin aan seexanin ayaan ballan qaadayaa. Oo kuraastana maxaa weeyaan oo aan soo dhicinno, kursiga neeta gacanteena iyuu ka bixin. Kursiga ani haddaa ay siisiin, maxaan ballan inii qaadi baahidii hore inaad ka baxdeen. Baahi fara badan baa la kulanteen, waan ogsoon yahay, ciil fara badan baa qabtiin. Ninkii ciilkan iga tiri lahaa waa kaneeto, ciilkan waa ka bixaysin. Ballan waayo inaad ciilkaa ka baxdeen, ballan baa inii qaaday. Ma maqashaan? Horumar waa helaysiin, biyo waa helaysiin, daawooyin waa helaysiin, ilmaha bursary-ga waana laiga bixin. Maqashaan? Ilmaha iskoolka dhiganayo bursary way helaayeen. Maqashaan? County government ka soo dhalan doono anaa ka keenaya. Ma fahanteen? Marka taasa ka cabsanina insha Allah. Wixii shaqa la'aan ee wiilasha waan u istaagaynaa. Soo dowlad cusub ma dhalanayso? Soo dowlad cusub ma dhalanayso? Dowladda cusub waa wax ku darsanaynaa, wiilashana shaqo waa la qori. Waxaan kulli hadda dhibaatada jirta way dhammaani, bashbash waa barwaaqay noqoni doontaa. Marka insha Allah aan isku soo ducayno, saasay tahay noo balana insha Allah. Idinkana garab ii noqda, kuurihiina isiiya, anigana garab baa inii noqoni insha Allah.
Codkar weeyaan cadaalad ku caan baxo, ciisi sharaf laho dalku wada calmaa.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Baane, mudanaha u loolamayo kursiga MCA Galbeed. Sidaan ogsoonahay, Galbeed dhibaato fara badan baa ka jirta, khaasatan Bula Forest, soo maha? Aniga waxaan ku tala jiraa inaan dhibaatooyinkaan iga saaro, soo maha? Marka waxaan wadnaa horumar inaanu keenno, biyaha aanuu soo gelino meesha. Biyo la'aan fara badan baa ka jirta, soo maha? Biyo la'aantaas inaan iga bixino, Isbitaal dispensary meeshan aan ka soo bilno hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowlad cusub baa soo socotaa oo aan wada shaqayn doono. Dowlad cusub baa noo dhalan doontaa. Dowladda cusub gacmaha isqaabsano, aniga haddii noqon rabaa, maqashaan? Marka horumar baan idin keenaynaa insha Allah. Waddadan waa inoo hagaajinaynaa. Aniga halkan Bula Forest waan degnahay, dadkaygana degan, soo maaha? Marka meeshan eeta galbeed maxay dhahaa Bula Forest wadnaha iga taallaa. Maxaa inii sheegayaa inaanu waxa aad rabtiin waa helaysaan, maqashaan? Waxa aad rabtaan waa helaysaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dhalinyarada iskuul bursary waa laga bixinaa iskoolka dhigato, kuwa shaqa la'aanta hana shaqa waa la siinayaa. Dowlad cusub baa noo dhalanaysaa, gacmaha aas qabanno. Maanta la inii baahan kuuraha inay siisiin baan rabaa. Idinkana maxaa waaye insha Allah maxaa waaye waan garab istaagaya, maqashaan? Waan garab istaagi. Marka dhibaato fara badan baan igu dhacday, soo ma? Marka waxa soo takuulla insha Allah waan tirtiri doonaa, horumar cusub baan keenaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii hore wax ka badan baan keenaynaa, maqashaan? Marka saas oo tahay insha Allah isku ogaanaynaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho meeshan eeta maxaan ogsoon yahay in baloorada isku dila, soo maaha? Baloorada meesha eetan isku dila xal baan u keenaynaa, maqashaan? Dadka macnaha balooradooda sharciyaa usoo bilaynaa, maqashaan? Sharciyaa usoo bilaynaa. Haddaa soo doorataan nin walbana gurigiisii title deed ugu keenaa, maqashaan? Dowlad cusub baa noo dhalanaysaa, nin walbana baloortiisa loo sharciyeyni, lama dhibaateynayo, isdilkeedu dhammaanay, mar dambe nin isma dilayo, maqashaan? Marka insha Allah saasaan isku ognahay, waan salaamayaa.
Codkar weeyaan cadaalad ku caanbaxo, ciisi sharaf laho dalku wada calmaa.
Tahay inaan isla dhex istaago oo aanu macnaha aanu isbaranno. Xaaladiina waan la socdaa, dhibaato fara badan baan lagu hayaa. Insha Allah waan idiin istaagaynaa. Dowladda cusub marka ay dhalato wax baan la qabanaynaa, soo saas maaha? Insha Allah garabkiinaan nahay mar walba, maamooyinka waan idin garab taagannahay. Maxaa weeyaan wixii aa u baahantihiin baan idin qaban doonaa insha Allah. Dhibaato biyaha jirtaa, biyaha wax baan ka qaban doonaa, waddooyinka wax baan ka qaban doonaa, caafimaadka wax baan ka qaban doonaa, arrimahaas kulli insha Allahu tacaala wax baan ka qaban doonaa, soo saas maaha? Marka dadkii hore meesha ku jira way nagu seexdeen, laakiin hadda insha Allah anagaan ceebtiraynaa, soo saas maaha?